Munaasabadan oo lagu soo xirayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu qaadayay ilaa dhowr boqol oo goobood oo ka tirsan caasimadda, waxaa ka qayb galay agaasimayaal, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh, oo munaasabadan soo xiray, ayaa kor hadlay boqolaal ka mid a ardayda imtixaanka usoo idlaaday, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehanayay farxadda.
Shanaad 2021 oo wuxuu noo soo gaba maanta taariikhdu tahay 27 bisha shanaad 2021, sana dugsiyeedka 2020 2021. Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu imtixaankan maanta dhammaaday uu guulaysto. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare oo kaalin ku leh, gobolka Banaadir oo ah mas-uuliyadda cidda iskale oo imtixaankan qaadistiisii iyo ka shaqayntiisii, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, Gudoomiye Cumar, madaxda kale ee gobolka, guddoonada iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xarumaha imtixaanka lagu qaadayo gaaraya 72 xarun, dadkiina siiyey, jaamacadihii, iskuulaadkii, dhammaan cid kasta oo xarumahaas noogu deeqday, oo weliba wakhti adag oo ay waxbarasho ku jiraan ardadii, oo ardadii ay muxuu ahaa fasaxeen, macallimiintii la fasaxay. Runtii waxay ahayd wakhti adag iyo xilli adag oo sana dugsiyeedkii waxbarashada uusan weli u dhammaan, gaar ahaan jaamacadaha iyo kii kaloo imtixaanaadkii kale oo caadiga ahaa iskuulaadka qaaday naqliga weli dhammaan ayay noo fasaxeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan wada qabanayna waa hawl qaran. Imtixaanku wax ummadda Soomaaliya ay leedahay waaye. Marka waan kaga mahad celinaynaa inaad isbuucanna siiseen imtixaanka fasalka sideedaad, isbuuca soo socdo, Sabtida soo socoto noo bilaabanaya imtixaanka form fourna aad asagana siiseen muddo gaaraysa 12 beri inaad ku deeqdeen. Marka taas waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan xarumaha dadkiina siiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta ka soo shaqeeyey sanadka dhan ardadooda inay imtixaan galaan, wax bartaan. Ayagana waxaan u rajeynayaa inay rajadooda ay u soo bixi doonto, ardadooda ay insha Allah heli doonaan buundo fiican, ayna muxuu ku guulaysan doonaan imtixaanka. Idinkana waxaan leenahay waalidiin waa mahadsantihiin, shaqo badanoo tiro badan qabateen. Waxaan rajeynayaa meeshaas inaad ka sii wadaan. Sidoo kale maamulka iyo macallimiinta ayagana juhdiga bixiyey, manhajka dhammaystiray, ilmaha sanadka wax soo baraya, ayagana oo mahad celinayaa. Sidoo kale macallimiinta iyo kormeerada iyo dadka imtixaanka ka shaqeynaya dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waa in maalin la idiin mahad celiyaa mudantiin waaye, maadaama aad muddo 4 maalin ah, 5 maalin ah aad ka shaqeynayseen imtixaanka sideedaad, soo kala hayseen, waqtigii ku adag aad soo kacayseen, ilaalinayseen wixii ammaanadii la indhiibtay aa ilaaliseen. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan dadka xarumaha noo jooga imtixaanka shaqeynaya, ha noqdeen kormeerada, ha noqdeen macallimiin imtixaanka ilaalinaysa, ha noqdeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ee asna ayaguna waqti ku bixiyay amniga imtixaanka inay sugaan nooc kasta uu yahay, ayagana u mahad celinaynaa. Marka mahad celinteeda dhammaan madaxda dalka iyo dadka ka qayb qaato dhan waa u mahad celinayaa. Si gaara waxaan u mahad celinayaa warfaafinta oo runtii ayagana qayb naga noqday imtixaanka markaa furaynana waqti fiican ku bixiyey, maanta oo xirana nala jooga oo waqti fiican ayagana ku bixiy. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin warbaahinta dhammaantiin. Intaa markaa ka gudbo, sana dugsiyeedkan sida horaan u sheegay imtixaanka waxaa gashay 26,688 arday ayaa imtixaanka gashay. Waxaan rajaynayaa lixdaas ardadaas oo dhan inta hadda aan maqlayno ama xarumaha naga soo gaaraya, nambarka ardada maqan aad uu u yaryahay oo imtixaanka soo xaadirin. Waxaan rajaynaya inuu sanadka hore ka fiicnaado nambarka imtixaanka gashay ee sida saxda u gashay inay dhammaystir nambar tiro badan.
Waa markii ugu horeysay oo dhowr sano kadib gobolka Banaadir uu si madax bannaan u qaado imtixaanka shahaadiga ah, waxaana maanta si rasmiya imtixaankan loogu soo xiray dugsiga Yaasiin Cusmaan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaas oo ardayda u socday muddo toddobaada. Cabdulahi Gacmo, Som News, Muqdisho.